Way cawdaan, ummadda reer Somalilandna waa cabanaysaa. Marka ugu horeysa, suxufiyiintu waa inay ogaadaan ummadda reer Somaliland mas-uul kama aha. Ummadda reer Somaliland waxaa mas-uul ka ah golayaasha qaranka. They must know that first, dastuuriyan iyo sharciyan waa inay taa fahmaan. Saxaafaddu waa mihnad lagu shaqaysto. Legality sharcina ma leh oo dastuuri. Laakiin golayaasha qaranku waxay ku fadhiyaan sharci dalka sida dastuurku qorayo. Laakiin waxaa la yihi saxaafaddu waa in loo ogolaadaa in qofku hadlo. Saxaafadda xortaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland inuu fikirkiisa cabiro waa dastuurka ayaa damaanad qaaday. Siduu u cabiri karaa? Saxaafaddu ma aha ama cabiraadda fikirku ma aha anaa hadlaya oo hebel baan xaqiisii qaadanaya. Sida dhacda saxaafaddeenu runtii sida ay 27 sannadood Somalilandta kale u jaan qaaday ama ay u horumartay uma ay horumarin. Sababtay u horumari weydina wax kale maaha, wax kale maaha. Dadka ayaa dana gaara iyo sababo gaara iyo cid gaara iyo qof maag baa lagu fulinaya. Nin baad interest isugu hor imaanaysaa. Anigu ilaa 21 sano, 22 sano ka hor baan wasiira. Nin baa shidaalku weydiisanaya, shidaalkaad u diidaysaa. Dabeedna hadduu doono caruurta dambe odhanaya wasaaradda xanaanada xoolaha oo musuq maasuq ragaadsaday. It's not that journalism maaha. Mata saxaafadda markaa madaxa banaanay rabnaa ma taasa? No. Xuquuqdaynu u baahannahay qofka bini aadankii, xuquuq baan leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Dalka dawladda ayaa ka mas-uula qofka muwaadinka ah. Every day qof muwaadina oo reer Somaliland ayaa xuquuqdiisa meel saxaafaddu kaga dhexda oo aanu ka akrinaa websaytada oo ay ku eedeeyaan isagoo aan maxkamad la gaarin inuu dembi, inuu waxaa sameeyey oo uu noocaa yahay oo uu dembiilay. Ma arag suxufiyiinta sababtoo ka hadlaya websaytada iyo waxa ay qorayaan, tiifiyada qaarkood waxay ku hadlaan. Ma arag suxufiyiintoo leh ama ururada bariga suxufiyiintoo leh war waxaasaa dembi laga galay ama ciddaasaa dembi laga galay. Hadhoweyd wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo bal waxaynu soo gudbin doonaa suxufiyiinta dembiyadii laga galay. The other way round, ma haysaan Somaliland xuquuqda Somaliland dariska kale xuquuqda ay dembiga saxaafaddu ka gashay ma haysaan? Ma lasoo bandhigaya? Xashaa lilah. Bini aadanka one way system wax u socon karaa ma jiro. Waa mutual respect, waa mutual, waa inay labada gacmood isdhaafaan ixtiraam. Organizationska Solja iyo Wija iyo lamidi ma aha xigmadeedu inay yidhahdaan suxufiyiinta un baanu u dooday, laakiin sababta suxufigu hadduu khaldamo oo qofka muwaadinkaa ku khaldamo, Solja iyo Wija iyo waa inay keenaan oo ku yidhahdaan qofkii keenaan oo ay diwaan geliyaan. Maaha, there's no what's called one way system. Anigu Saleebaan ahaan ma taageersani saxafi isaguna ceebka saliina dadkana wuxuu doono character assassination ku sameynaya. I will never accept, I will never support. Saxufigaan anigu taageeraya waxa wey waa saxufi mas-uuliyadda qofka bini aadanka Somalilandna taageeraya, tuu leeyahayna la taageeraya. That's all. Waxaan uga fadhiyaa hadday wada shaqayn naga rag fadhiyaa, hadday wada shaqayn Solja iyo Wija magaciisii waxba yaan hadalka la subki. Hadday wada shaqayn anigaa meeshan Hadda wasaaradda warfaafinta anigaa jooga, wasiir kalena ma joogo, qof kalena ma joogi karo. Qofka sharciga gudbin karaa waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga fadhinaa inay keenaan wixii dembi suxufiyiintu gashay ay ka galeen dalka oo diiwaan gashay. Hadday keenayaan inta ay galeen laga galay, inta ay suxufiyiintu ka galeen Somalilandna waa in la keena. We have to bring baasha. Sida aynu u wada shaqaynaynaa waa sidan wey.